Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashirkeena ama muuqaalkeena. Weli waxaan ku guda jirnay coursekeena Adobe Photoshop CC 2024. Caawa ama maanta cashirkeena waxaan qaadanayna si loo sameeyo car brand. Inta badan waad ku aragteen basaska ha ahaado, iskuulaadka, jaamacadaha, hospitaliska ama ganacsiyada. Waxaa loo sameeyaa car brand. Waxa la in lagu sameeyo kaarka designka shirkadda nooceeda ama adeegyada ay hayso ama ay qabanayso ama serviceka bulshada ay u hayso ama ay u qabanayso ama ay soo bandhigayso, in lagu sawiro, design lagu sameeyo, logodii iyo contactskii waxyaala lagu qoro. Okay, maanta ama caawa waxaan sameynaynaa designkan aan sameynaa, adigana waad iga daba sameyn kartaa. Design inta la sameeyo waxaa ugu dhib badan kana ugu dhib badan, kanana ugu fudud, laakiin waxaa waaye haddii aad fahantid ama isku daydid inaad fahantid, aan iga daba samaysid, insha Allah rajayna inaad fahmi doontid. Wixii resource ama u baahan tahay sawiraantii iyo waxaan isticmaali doono, waxaan idin soo dhigi doonaa linkigeena ama groupkeena aan soo dhigi doonaa in bio Telegramka. Haddaa in bio qorto waa kartaa, public waay, private ma, si automatic kuu soo bixi doona. Uma baahna in qof kuu soo daro, halkaas ka heli doonta. Okay, hadda baarka noocan uu yaala. Haddii aan fiirno marka hore waa noocan oo kale, waa PSD. Aniga marka waxaan sameynaynaa, waxaan u baahanahay baawarka. Baawarka wuxuu leeyahay front end iyo back end uu leeyahay. Qaybtan oo ah, qaybtan oo ugu horeysa oo ah side placeka inaan sameynaa rabno oo designkeena inaan ku sameyno design noocan oo kale inaan ku sameynaa u baahanahay. Sorry. Okay, waxaan sameynaa halkaan tagan double click aan leenahay. Double click markaan kana color ka bedeli doonaa. Kasaan color ku bedelno, hadda waxaan soo geliyey background, aan soo geliyey backgroundkan. Adiga aniga waa kuu soo diri doonaa backgroundkan, oo kula wadaagi doonaa. Okay, qayb Telegram kusoo FX aan taaban doonaa, kadib color overlay halkaan ka dooran doona. Color overlay markaan doorto, si automatic color u qaadan doona ama colorka aniga aan doortay ayuu qaadan doonaa. Colorkan oo qaarkan ah oo maadaama logodeena aan bio academy aan soo sameynayna uu ku jiray logoda, colorkan ayaan ku dari doonaa. Okay, maadaama colorkii aan bedelnay, kadib wax kastoo aan sameyno, kadib Control S aan dhihi doono oo keyboardkan ka taaban doono. Wax kastoo aad bedeshid ama design kastoo aad bedeshid, waxaa ka arki doonta halkan ka arki doonto isbedelku uu dhacayo. Hadda colorka waa bedelnay, qaybtan horena waxaa rabaa colorkeena inaan bedelo. Marka intaan qaybta hore colorka bedelnay, qaybtan double click dhihi doona, halkaana designkan ka samaysan doona. Okay, waxaan soo qaadan doona rectangle tool aan soo qaadan doona, kadib ellipse tool aan soo qaadan doona, halkaan oo shift la halkan ku sawiri doona, halahaas amala ayaan sawiri doona. Okay, intaan markaa sawiro, waxaan u baahanahay stroke yar inaan sameeyo. Stroke waxaan ka dhigi doonaa cadaan ka dhigi doonaa. Kadibna waxaan sameyn doonaa kistan yar aan leeyahay, howlahaas ku dar camal aan leeyahay, halahaas camal aan gaarsiin doonaa. Okay, intaan markaa sameeyo, wax yar halkan usikan doonaa. Okay, alt la qaban doonaa, mid kale aan ka sameyn doonaa, halkan mid kale dhigi doonaa, sidoo kale mid kale halkan dhigi doonaa, saddex saas ag dhigi doonaa. Okay, kan waxaan leeyahay maadaama saddexdooda halkan aan dhigay, kadib waxaan sameyn doonaa isku aadi aan leeyahay, kana inta ku aadi. Okay, maadaama isku aadiyo, Control S aan dhihi doona, isbedelka aan arki doona. Halkaan aan imaanayna, isbedelkaan arkayna. Labadii hadda mid kamid waxaa lagu aadiyay daaqada. Marka maadaama labada mid kamid ah daaqada uu ku aadisay, kana wax yar gadaal uu sikin doonaa, halkaan amala geey doonaa. Sidoo kale kana waa soo sikin doonaa, halkaan aan geynana, kana waa soo sikinana, halkaan aan geynana, saddexda waxaa isku dhaweyn doonaa. Okay, kadib Control S aan dhihina. Mar kastoo isbedel aad samaysid, save dhasi aa u aragtid. Okay, hadda intayna badan waa noo save gareysay. Okay, maxaan sameynaynaa? Halkaan aan imaana, kana imaan doona, kadib file aan leeyahay, sawiraa soo gelin doona, place aan taaban doonaa. Place markaan tago kadib, aniga desktopkaan tagi doona. Desktop markaan tago, halkaan waxaan ka raadin doona car brand, resource aan raadin doona, kadib qaybta sawiradaan tagi doona. Sawirad markaan tago, sawirkan ugu horeeya soo qaadan doona, wiilkan aan soo qaadan doona, halkaan imaan doona. Dabcan sida sawir loo soo geliyo waa taqaanaayo, inta badan marar badan waa soo sameynay. Halkan ku aadi leenahay wiilka madaxiisa, yaree, shift adoo lahaayo marwalba iska yaree. Kadib submit ama check saar, kadib layerka tag, kadibna waxaa sameysaa right click ku dheh, create clipping mask dheh ama clipping mask dheh, saas u dhexgali doona. Okay, intaan sameynay, midkan kale rabnay sawir soo gelino, asagana waa imaan doonaa. File imaanayna, place aan leenahay. Place markaan asagana sawirkan kale soo gelina, wiilkan oo boorsada wato ayaan soo gelin doonaa. Halkan keen, dulkeen. Markaad dul keentid, waxaa sameynaysaa yaree. Aniga waxaa waaye waa boobsina inta badan casharada, waxaa waaye waa boobsiya markaa hadlaya, xataa hadalkayga tartiibka u daawo adiga. Okay, samidaa leeyahay. Marka check saar, kadib aa right click ku leedahay, create clipping mask aan leenahay, isna si automatic waa dhexgali doonaa. Okay, midka kale asaga double click ku leh, kadib file aan tageynaa, place aan leenahay, sawirkii aan soo gelinaynaa, sawirkii aan soo gelinayna, sawirkaan soo qaadaa leenahay, sawirkaan aan soo qaadanaynaa, kadibna waa yareynaynaa. Ninkan koofid wata sawirkiisa soo qaado, halkaan dhig. Kadib asna waxaa samaysaa check saar, submit dheh, kadibna waxaa right click ku dheh, create clipping mask dheh isna. Okay, intaa markaa sameyno, maxaa noo harsan? Waxaa noo harsan wiilkan kale sawirkiisa inaan soo gelino. Maadaama wiilkan aan sawirkiisa aan soo gelino, file aan tageynaa, kadibna place aan leenahay.
Place markaan dhahno, kadibna sawirkii soo gelinayna. Wiilka halkan uu yaala, wiilka noo soo qaadaa leena boors oo buugga haysto, buug akhrinayo soo qaadaa lee. Halkan keen, halkaana keeni doonaa. Okay, jeegaan saarayna. Kadib dhammaantood Control S aan leenahay, hal mar aan save garayna. Markaan save garayno, halkaan tagi doona, isbeddelka aan sameynay ayaan fiirin doonaa. Hadda isbeddelka aan sameynay waa kana, hadda waa loo jeedaa, soo maaha? Okay, kadib intaan kusoo laabanayna, kadib qoraalkeena rabnaa inaan soo qaadano oo ah admission ama admin ama admission is open camal aan soo qaadan doona. Intaan waxaan qori doonaa admission, anoo admission aan leenahay, admission. Marka Control ayaa leeyahay, Control A markaa dhaho, qoraalka waa weyneyn doonaa ilaa size-kiisa, ilaa halahaas la keysiin doonaa. Halahaas marka la keysiyo kadib, qoraalka colorkiisa waa bedeli doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa colorka noocan oo kale ayaan ka dhigi doonaa. Colorkana aan siin doona oo logodeena ay ka samaysan tahay. Inta badan colorada waa ani hadda si default aan inta ku jireen intaa kasoo qaadan waay. Marka adiga waxaa waaye halkaan ku aadin doona. Okay, marka waxaan samayn doonaa admission markaa dhaho, halkaan alt la qaban doona, mid kale halkaan keeni doona. Kadib halkaan waxaan qori doonaa 2000 aa leeyahay, 25-ta leeyahay ama 26-da, 25 kale. Okay, halkaas markaan sameeyo 2025-ta, waxaan keeni doonaa centerka keeni doonaa. Kadibna waxaan sameyn doonaa sizekeeda weyneyn doonaa. Halkaan geela sizekeeda ilaa halahaas leekeysi, ilaa weyney, ilaa halahaas leekeysiin doonaa aniga. Halahaas maadaama la ekeysiiyo, kadib halkaana keeni doonaa, dhexda ku aadiyaa leenahay. Kadib waxaan sameynaa colorka farta aan bedeli doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa hadda maadaama uu yahay heavy bold aan ka dhigi doonaa. Okay, soo qaad, inta keenaa leeyahay, hoostan ka gelin doonaa. Colorkeena waxaan ka dhigi doonaa white aan ka dhigi doonaa oo cadaan aan ka dhigi doonaa, white aan dooran doonaa. Okay, intaas markaa sameeyo, waxaa kale u baahan logodeen aan soo fiirno. Waxaan soo qaadanaynaa get now amal ama earn now ama hadda iibso, waxyaalahaas noocaas oo kale. Adi sample waxaanan sameynayo kale copy noogu samey, halkaan noo geey. Kadib waxaa sameysaa, waxaa leedahay, horta intaanan sameynin waxaa sameynaynaa, sorry, horta intaan sameyn shape yaraa soo qaadanaya. Control Z dib u laabo. Dib markaa u laabatay, Control Z mar kale dib u laabo. Kadib waxaa sameysaa rectangle tool soo qaado, rectangle yar tool yaraad soo qaadan doona, intaa ku sameyn doona. Rectangle yar tool soo qaado, ilaa halahaas ama la sawireyna. Halahaas markaa sawiro, colorka hadda waxaa waa colorkeena oo color noocan oo kale, colorkan ka bedeli doona, ka dhigi doona colorka noocan oo kale ayaan ka dhigi doonaa, ama oranjiga aan ka dhigi doonaa. Kadibna strokena muu sameyn doona, wax strokena ma lahan. Kadib waa soo qaadaynaa, halkaan aan keenina. Okay, halkaan markaa sameeyo, kan halkaan geeyaa leeyahay, centerkan igu aadi, centerka inta maan inta ku aadiyaa leenahay. Intaa markaa sameeyo, 2005-ta waxaa soo qaadan doonaa alt anoo lahaya, waxaa sameyn doonaa 2005-ta alt sameyn doonaa. Control Z laba maraa soo qaaday, Control Z mar kale, Control Z haddana. Okay, Control zero dheh, anaa zoom dhahay saa u arko darteeda. Marka adiga alt la qabo, kadib waxaa sameysaa alt marka hore qabo, kadibna soo guuri, kadibna alt qabo, soo qaad, halkan keen. Marka maadaama uu kan koreeyo, waxaan sameyn doonaa Control Shift aan leenahay, asaag soo kormarin doonaa, kana soo kormarin doonaa. Sidaan soo layer kasta saa u aragtid. Kadib waxaa sameysaa Control Shift la qabo, kadibna waxaa sameysaa soo kormari aan leenahay, asaa soo kormari. Okay, maadaama aan soo kormariy, double click aan dhihi doonaa. Kadibna waxaan sameyn doonaa get now ama aan qori doonaa get Q-da ugu horeyso, G ugu horeyso weyn ka dhig ama yar yar kale kulli dhammaantooda haddaa rabtid. Sorry, waaweyn ka dhig, kan af ugu horeeyo. Get now aan leenahay, get now, get now. Marka control ee dheh, farta yaree, marka size-ka iska yaree. Size-kan yareyn doonaa. Size-ka maadaama ay yaray, halkaan aan geyn doonaa. Halkaan markaa deemay kadib, waxaan u baahnaa logodeena soo fiirina. Halkaan markaa joogno, laba sawir oo ku jirto labadan dhinac. Labadan sawir aan rabnaa inaan soo qaadan iyo numbers telephone inaan soo qaadan. Okay, maxaan sameynaynaa? Waxaan tagi doonaa meel file, open aan dhihi doonaa. Open markaa dhaho kadib, waxaan sameyn doonaa halkaan aan imaan doonaa. Kan brand markaa tago, midka student ayaan soo furi doonaa. Folder sawir weyn waaye, sawirkaan soo qaadi doonaa, halkaana keeni doonaa. Halkaan markaan halkaan kusii deyn doonaa. Sizekiis waa weyn yahay. Marka aniga waxaa waa kora aadi doonaa, waa iska yareyn doonaa. Kora aadaynaa, weli kor aad, Control T marka hore saa u aragtid, kor iska aad. Marka Ama hoos aad daartid. Kadibna waxaa sameysaan uwad, kadibna yaree leenahay. Control minus minus aa leedahay, saa aragtid. Control minus dheh weli, control minus, control minus dheh. Kadibna waxaa sameysaa dhexda ku aadiyaa leenahay, saa u yareysid. Control Z dheh, saas u yaree. Kadibna soo qaado, halkan keen, weli yaree leenahay. Intaana geeye. Kadib waa soo qaadi doonaa, halkaana keeni doonaa, weli waa sii yareyn doonaa. Okay, halkaan markaa joogo samidaa leeyahay, kadib control zero aa leeyahay, qoraalkii dhan halkaan lii keeni doonaa. Okay, halkaan markaa joogo waa kan. Hadda qoraalka waa soo qaadanay ama shape-kii waa soo yareynay, sawirkaan soo qaadanaynay. Wax yar waxaan sameyn doonaa, sorry, control Z, control Z. Anoo control lahayaa yareeyey. Marka waxaa waaye control adoo lah haddaa yareysid, waxaa waaye uu kaa jaabi doonaa sawirka. Okay, sawir marka halkaanaa geyn doonaa si loo arko, hoostan keenaan leenahay, halaan ku aadin doona. Okay, sawirka markaad dul taaganahay, alt la qaban doona, copy ka sameyn doona, midkan halkaan dhigi doona. Okay, kadib save aan dhihi doona. Waxaan sameynay arkeynaa. Marka haddii aan imaano halkan, saa ujeediin, waxaan sameynay admission waan soo qaadan, numberkiina waan soo qaadan. Waxaa noo dhib keliya number telefoonka inaan soo qaadan. Okay, maxaan sameynaa? Halkaan imaanay number kale, waxaa sameynaa telephone number halkan qori doonaa. Numberka ayaa halkan qori doonaa. Waxaan leenahay 061 aan leenahay 218 8 8. Numberkeena waaye. Okay, control A dheh, sizekiis yaree leenahay. Sizekiis waa yareyn doonaa ilaa halahaasaan la geyn doonaa. Okay, halahaas markaan sameeyo kadib waxaan sameyn doonaa numberkiina ama qoraalkiina soo qaadi doonaa, halkaana keeni doonaa. Halkaan markaa keeno, waxaa u baahanahay calaamada callka inaan soo qaato. Maadaama calaamada u baahan, halkaan imaan doona. Halkan waxaan qori doonaa Z ayaan qori doonaa, xarafka Z. Control ayaan dhihi doona, waan dooran doonaa. Kadib markaas la galay, kadib tabicon halkaan soo qaadan doona oo ah font u bedesha faraha ama xarfaha u bedesha qaab icon ah. Marka halkaana soo qaadaynaa, halkaana ku adinaynaa. Maadaama ay isku color yihiin, kan colorkiisa waxaa leenahay orange nooga dhigaa leenahay, orange. Kadib okay aa leenahay. Okay, intaas markaa sameyno, waxaa kaloo baahanaa inaan soo qaadano xarfaha social media rabnaa inaan soo control T noo soo qaad, halkan imaaw, F waxaa qorta oo Facebook loola jeedo, ama T oo Twitter ah, iyo F oo Facebook ah, iyo YouTube. Maadaama fartiin hadda halkan taalo, ayagaana basi automatic meesha noo aalo. Marka saas darteeda kadib waxaan sameyn control ayaa leenahay, ayaga sizekoodan yareyn doonaa, ilaa halaasaan geysin doonaa. Kadib waxaan sameyn doonaa qoraalkeena oo waxaan ku aadin doonaa halkaan ku aadin doonaa. Kadib markale waxaan sameyn qoraalkana oo numberkana copy ka sameyn, alt la qaban doonaa, halkaana geyn doonaa. Waxaa rabaa inaan editing ku sameeyo, halkaana imaan doonaa. Fartii inuu weyn waxaan ka qori doonaa MBO. Kadibna ama halkan doonaa MBO school, ama halkan qori doonaa MBO school, ama MBO school aan qoray. Kadib control A dheh, farta soo yaree, sizeka soo yaree. Okay, sizekeen waa soo yareynay. Kadib waxaan sameynaa kana ku aadin maro, halkaana ku aadin doonaa. Kan waxaa leeyahay numberkan wax yar gadaal siki aan leenahay. Numberkan kale oo labadan asagana qabo wax yar gadaal siki, contactska ayagana iconskan wax yar ayagana gadaal siki aan leenahay. Okay, magacan oo MBO waxaa waaye wax yar waa soo skinayna, kor u qaadina. Okay, kadib control S aan leenahay. Control S markaa dhano, halkaana tagi doona, isbedelka uu sameeyay ayaan arkaynaa. Okay, numberkeena wixii dhan waan u jirna. Waxaan u baahnaa loogada in halkaan soo gelino. Meesha hadda muuska ku aadiyay ayaa rabaa loogada inaan soo gelino. Maxaan sameynaa? File aan tagi doonaa, kadibna place aan leeyahay, loogada MBO Academy aan soo gelin. Dabcan horena waa soo sheegnay oo MBO loogada anaa soo sameynay. Weli waxaan ku guda jirnaa designadii aan u sameynay iskuulkeena. MBO Academy loogaan tagaynaa, loogadii aan soo qaadanayna. Dabcan haddaadan weli soo sameynin, soo sameey oo ila soo ilaa heerkan la soo gaartay. Haddii aad tahay qofkii ilaa heerkan la soo gaaray, maasha Allah, hambalya ku leeyahay. Laakiin haddaa weli soo sameyn, waxaan jeclaana inaad soo sameysid. Okay, halkaana ku aadiyo. Kadib check aan saari doonaa iyadana, control S dhihi doona. Kadib waxaan sameynaynaa banaanka tagayna, isbedelkaan soo fiirinayna. Banaanka markaa tano, isbedelka waa kana. Loogadina halkaan wax yar albaabkii ku aadinay, muraayadan ay ku aadintay. Maxaan sameynaa? Halkaa imaanaynaa, wax yar hoos oo soo dejina. Hoos markaa soo dejiso, waxaa u baahan tahay mar walba inaad save dhahdo. Control save dheh, control S dheh oo shortcut oo keyboardkaada. Haddaa arti file la tagtin, save waa dhigi karta. Okay, hadda kan waa save geli. Maxaa u baahanahay? Qaybtan hore u baahanay oo frontigan u baahanay inaan wax ka bedelo. Ayagana keligaan siin doona halkan. Markaa kadib aan tago, qaab noocan oo kale soo bixi doonta. Hadda waxaa ku jiro kana ku jiro backgroundkeena ka bedelinaa. File aan tagaynaa, place aan leenahay. Place markaa dhow kadib waxaan sameynaynaa desktopkeena tagaynaa. Halkan waxaa ka raadisa car brand credit, waa kana.
Noo soo fur. Kadibna waxaa sameysaa background tag, backgroundka cadaankaana soo qaadanayna oo ah colorkaana soo qaadan. Okay, markaan soo qaadano waxaan sameyn doonaa shift adoo lahay korgeeyaa leenahay, kan ku aadi, sidoo kale kana ku aadiyaa leenahay, halkaana la simi karo. Okay, intaas markaan sameyno waxaa u baahanahay midkan kale hoos yaalo oo kan inaan raba inaan iska daliidaan leeyahay, waa iska daliidi doonaa. Okay, markaan daliido waxaa u baahanahay qoraal inaan soo qaadan. Mbio Primary and Secondary School rabaa inaan soo qaato. Halkaan imaan doona, kadib waxaan qori doonaa Mbio, Mbio aan leenahay, primary aan leenahay, primary aan leenahay, Mbio Primary kale control A aan leeyahay. Farta maadaama qoraalkeedu cadaan yahay waa bedeli doonaa, waxaan bedeli doonaa kala noocan oo kale ayaan ka dhigan doonaa. Kadib waxaan sameynaynaa fartiina sizekeeda waxayaan ku dari doonaa ilaa halahaasaan la ekeysin doonaa. Kadib waxaan sameyn doonaa markaan markaa sameyno, kadib waxaan sameyn doonaa Mbio Primary maadaama aan qornay, kadib waxaan sameyn doonaa farta waxaan ka dhigi doonaa impact aan ka dhigi doonaa. Impact maadaama aan ka dhigay, kadib waxaan sameyn doonaa move toolkan tagi doonaa, kadib centerkii waa daalay. Centerkii maadaama aan ku adinay, kadib control S aan dhihi doonaa. Horta waxaan ilownay inaan sameyno kan inaan color ka bedelaa ilow. Maadaama aan colorka ka bedelay, weli FX aan taaban doona, kadib color overlay aan leenahay, si automatic colorkaasaa qaadan doono. Maadaama colorku qaatay, kadib okay aan leeyahay. Aniga adi colorka waa bedeli kartaa, colorka adi logoda aa isticmaalaysa ka dhigi kartaa. Aniga kadib waxaan leeyahay control S aan leeyahay. Isbedelkaan arkayna halkaa markaa imaano oo baabuurkeena amaano, hor waxaa qoran Mbio Academy, Mbio Primary qoran, hoogaa dhinacaasna ujeeda. Okay, maxaa sameyn? Halkaan imaanana, intaa imaan doona, kadib waxaan sameynana qoraalkeena wax yar waa yar waa wax yar sidaas ku dari doona, ilaa halahaasaan gaarsiin doona. Kadib waxaan sameyn doonaa qoraalkeena ilaa halahaas ama la geyn doona. Sidoo kale kana alt la qaban doona, anoo kan halkan jooga alt la qaban doona, mid kale sameyn doona, halkaan aan geyn doona. Mbio Primary maadaama hore aan soo qornay, kadib kan sorry iga xiraa leeyahay, falaarti waaye. Marka rulerka ama mastada waa iska daleedi doonaa, cabir la rabay. Kadib inta waxaan qori doonaa Mbio Primary maadaama aan soo qornay, and aan leenahay, secondary halkan qorayna, secondary aan leenahay. Kadib waxaan leenahay school aan leenahay, school, school aan leenahay. Okay, intaana sameyn. Intaan markaa sameynay, colorkiisaan bedeli doona, waxaan ka dhigi doonaa white aan ka dhigi doonaa. Kan colorkiisa double click ku dhe marka hore dooro, kadibna colorkiisa waxaa ka dhigtaa leenahay white nooga dhigaa leenahay. Colorka maadaama white aan ka dhignay, waan bedelnay. Kadib centerka lagu aadi aan leenahay, asagana centerka lagu aadin doono. Kadib control S aan leenahay. Waa soo fiirinaynaa sida isbedelka uu ku dhacayo ayaan isla arkayna. Kadib halka markaa fiirno, waxaa noo qoran Mbio Primary Secondary School oo qoran. Okay, maxaa sameeynaa? Meeshaan kusoo laaban doonaa. Maadaama primarydan iyo tan isla ekeen, hogaa waa isla ekeysiin doonaa oo sizekeeda ayaan weyneyn doonaa ilaa halkan aan la ekeysiinayo. Okay, intaas markaa sameeyo, waxaa u baahanahay kale inaan soo qaad designkan. Haddaan ku laabno halkan, waxaa qoran Muqdisho Soomaaliya meesha ku taalo ah iyo aqoon la'aan oo iftiin la'aan oo hoos qaybta hoose qoran. Okay, maxaa sameynaa? Halkaan imaanayna. Kadib Muqdisho Soomaaliya maadaama aan rabno inaan qorno, kanaa tagi doonaa, alt la qaban doonaa, mid kale soo qaadan doonaa, halkaana imaan doonaa. Halkaan markaa keeno, kadib double click aan dhihi doonaa. Kadib halkaan aan qori doona Muqdisho Soomaaliya aan qori doona, maadaama iskuulkan uu ku yaalo Mogadisho. Mogadisho aan leenahay. Mogadisho markaan meel calaamad leh Soomaali S weyn ka dhig, Soomaaliya, Soomaaliya aan leenahay. Soomaaliya markaa daama aan dhahno, kadib right click aan ku leenahay, farta colorkeeda waxaa waa bedelaynaa. Double click marka hore, kadibna farta waxaa ka dhigtaa leenahay white ka dhig. Waxaa rabaa labadooda inay isdaba mariyaa rabaa oo inay isku ekaadaan ma rabo. May, sorry, colorka maadaama kan uu cadaan yahay, kan waxaa ka dhigtaa leenahay colorkan ka dhigaa leenahay. Okay, maadaama isdaba marinayso saanu ku fiican yahay. Okay, intaana samey, wax yaraa u dhaweynaynaa halka marka. Okay, intaana sameynay. Okay, control S aa dhehna. Control S markaa dhano, dabcan halkaa markaa fiirisid kaarkeena ama baabuurkii aan sameynaynay ama caasigii aan sameynay sidaan ku dhisaan garay. Marka haddaa rabtid inta waxyaalo kale waa soo gelin kartaa, inta waxyaalo kale number ama logo ama ayuna waa soo samayn kartaa. Muuqaal horaa jiro oo car brand aan ku sameynayno oo noohada. Insha Allah muuqaal kale waan sameyn doonaa, anigoo sameyn doono baabuurta waaweyn, anigoo sameyn doono design kale. Aad aa u mahadsantihiin. Mar walba waa ujeedin saan idinka dadaalayo. Waxaan idinka codsanaa inaad muuqaaladii like saartaan, siina share garaysaan. Aad aa u mahadsantihiin. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.